Dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan ayaa dhisaya isbahaysi ballaaran oo muddo hal sano ah la qarinayay hanaanka wadahadalka iyo weliba qaabka loo farsamayn doono. Dowladahan ayaa marka la fiiriyo qaabka ay u dhismayaan isbahaysigoodu waxa uu noqon doonaa mid military. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay bixin doontaa dhammaan qarashaadka isbahaysigan lagu wadi doono. Turkiga waxa uu bixin doonaa farsamada, halka Bakistan ay ciidamadu keeni doonaan. Ujeeddadu waxay tahay in la dhiso quwad ballaaran oo wadamada muslimiinta ah oo gobolka Bariga Dhexe yimaada si looga hortago loolanka Israa'il ay wadamadaasi ku samayn doonaan. Haddaba sidee dowladaha NATO ku jira iyo weliba quwadaha waaweyn ee adduunka ay u fasirayaan samaysanka quwad weyn oo muslimiin ah oo gobolka Bariga Dhexe timaada? Arrintan oo si gaar ay u qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka, islamarkaana soo shaac baxday wasiirka.